Iyo gebi ahaanba beesha Ciise Weyne oo warmurtiyeed ka soo saartay tallaabada ay qaaday Somaliland ee ugu magac dartay nabadaynta gobolkaasi iyo in Samaroon iyo Ciise xaaladooda dagaal ee halkaasi ka taagan gebi ahaanba lasoo afjaray ayay aandhaho dhaqanka beesha Ciise ay ka soo saareen warmurtiyeed ay ugu magac dareen faragelinta qaawan iyo kala qaybinta beelweynta Ciise, iyadoo dhaqanka Ciise ee warbaahinta la hadlay ay sheegeen halgankii loo istaagay ee uu horkacayay ugaaska guud ee beesha Ciise Mustafe Maxamed Ibraahim inuu weli halkiisii joogo.
Magacaygu waa Farxaan Muse Ismaaciil, kana soo hadlaya tuulada Hurka. Waxaan ka hadlayaa maanta galabta oo saacaddii aan joogno meelaha 5tii galabnimo, laba qodob baan ka hadlaya. Qodob waxa weeye, reer Cawlku Ciise kama bixin, kamana bixi karo. Ciise waa wada Ciise, ugaas quruu leeyahay, ugaas qura kaasaa ka aabba. Hadduu nabad xidhayo, hadduu dagaal gelinayo, ugaaska Ugaas Mustafaa ka aabbaa, Demdahaa ka aabbaa. Ciisena waa mid keliya. Reer Cawl kama bixi karo. Meelu ku jira reer Cawl ma garanayn. Reerse kuma jirin, Usuli kuma jirin, ta kuwa Usuli ka soo hadlay may jirin, dhulka kuma jirin, inta tuulaha damasha kuma jirin. Meel reer Cawl isku weydiiyo Ciisaan kaga baxno, annagu ma og, kamana bixi karaba. Ciisaana leh, Ciisaana dalkaygaan difaacayna annagu, cadowga soo doontaan ka difaacayna. Ka soo doontay ayaan ka difaacaynaa. In badan baan reer abtigayo waar daayaan, daaya dhibaatadaa daayaan. Ugaas baa soo diray, Itoobiyuu ka yimid, Jabuutiu ka soo baxay, wax badan bay ku hadaaqeen. Waa Maleeshiya, annagu madani baan nahay. Weligood bayna la yaal haayinaynu madaynahayn. Etoobiya miyagaana ka yimid kuwa damasha nagu galaya ee gargaara naga maxaa nagu galaya iyo Usol nagu galaya, Beyako nagu galaya, waa kuwii Awbariya ka yimid day lafa Ciise weeya. Habargeda bulsho dhan markuu gobolka Saliil mari waaye ayay yidhahaan heerka reer Cawlahan doonan. Waxaa wiishta kale reer abti Bahaar Muse ugu horeysana kolka dee maxaa ahayd 13 aqal suka bahaysteen ay yidhahdaan bagaa ka bilowno, aqalada laga tagayana buulashay gudaay, wax kale ma tari karaane. Guddoomiyahaan leenahay meel dagaal kama qaadin, barasaa baan leenahay meel dagaal iyo gebigoogaa ku jira, hadday sargaal yahay, hadduu guddoomiye yahay iyo hadduu inan yahay. Maataan kacnay annagu, haddaan taan kacnay awal waa iska yaraysanayna. Waxaan lahay waar waa dadkaasi dhasheen, waa dadkaas kumidka ahaydeen, weligii kala tegi maysaan, miisyana nagama arki jirin. Ilaahawmay inan naga hari waayo, inan hadday naga harayso difaaca dhulkaana waxba. Wasiir arrimo gudoodii Cabdilla Sandheerana kolba oday meelaha ka dhaadhaa yidhaaha ayuu waxbaa ka saxeexa iyo odayba hadlay oran nima metela. Annaga oday meelaha ka dhaadhaa yidhaha Ciise nima metelo. Reer Cawla Ciise kama saari karo. Kolba nin meel ka hadla oo koofiyad weyn, reer Cawl kama saari karo Ciise. Ciisaa nale, ugaaskaa naga aabbaa. Hadduu xabajoojin xiliyo, hadduu nabad xiliyo, hadduu dagaal nageliyo, haddaan wax difaacno, dhulkayaan ku dhimanaynaa. Ugaaskaana naga aabbaa. Taas waa qodobka horreeye. Ciisaa ka bogsado miyi iyo magaalo iyo qurba, meesha doona hadigaa ka bogsado Ciise. Taa meel reer Cawl ku shiru Ciisaa kaga baxayaa waa ma jirto, waa ku dhammaanaynaa dhulkayaga. Taasi waa taa. Qodobka labaad, tuugta Hargeysa qodaxo horeeyo, ila qodaxo horeeyo ee Boroma mashruuca ka soo qaadatay ee Gadabuursi ka socda ayaa dadka iyaga maahayska ah ee dumar iyo odayaal ee maahayska duqaytida buura hoos jiifka ah ayuu xaday u yidhi kotokoto kunolayna u qaybiyu yidhi waa soo barakacnay dhah, waa dhibanaynaa dhah, waxay baa nahay dhah. Mashruuc buu ku qaadanaya tuugga hooyadii wasee kasoo tuugta ka soo qaadatay Boorama mashruuca ee kotokotoka dadka mahayska u qaybiyey ee hadalka ku kalifay. Annagaa ka odaya hunta mahayska kama taliyaan odayaasha mahayska gaboobay iyo dumar kama taliyaan iyo carruursa sawiranaya gaajana iyo Ciisaan ka dhalanoo gaajana nama hayso. Ilaahay Ciise weyne nooga dheliyo, geeska Afrika u taliya iyo Ilaahay naga dheliyo. Haddaan wax u baahannahay Ciisaa noo keenay, haddii kalena baahiba nama hayso, meelaan ku qaxnayna ma garanayno, dalkaygu baan joognaa. Tuugta lasoo diray marshuuca Boorama ka wadatay Gadabuursiga maxaa ahayd u fataalaysa? Hadday dib dambe hulka u soo maraan, xabad baa yaa ka soo horeysa hulka. Walaa waxbayna noo keeni karin, walaa dumarkaaga iyo duqaytidii yayna baabiin karin.
Tuug weeyaan marshuuc doonayso geedaburshuuka taalaysa. Marhuulkaa yimaadaan dibda hooyadooda iyo bariiska ay keenayaan iyo tuugta marshuuca sida tahay ha wasaan. Bal qola qola ha yimaado hulka oo reer cawl baa wuxuu sidaa iyo hana yidhaahda. Annaga gaaja nama haysa, annaga meelaan ka soo barakacnay ma jiro. Difaaca dhulkaygaan haynaa. Haddii buri la gubi, wuu gubanayaa koogu, wallaahi wuu gubanaya, bilaahi wuu gubanayaa. Inta nin laga harayo horta gargaara hadday nabad gasho, intuu nin naga harayo waa haddaan dhammaanno. Hay, waa haddaan dhammaanno weeyaan. Colaadu maanu hayn, reebtigayay ahaayeen, waanu fiicnay. Iyagana geliyey cudurkana galay, iyagana geliyey. Ugaas baa geliyey maanta, waxba yeyn odhan ugaasku waa.
Somaliland iyo Ciisena inayna weli wax kulana dhex marin, kuwa ka soo muuqdayna inayna gebi ahaanba ayna qayb ka ahayn garta guud ee la gooye ee beesha Ciise. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa la sheegay inay diiday, qaadacday, ayna kala hortimid diidmo weyn oo qayaxan ee dhawaaq ka soo yeedhay dhinaca Somaliland, oo ay ku sheegtay Somaliland in ayagii Jabuuti ay ka wada shaqaynayaan nabadda ee xuduudkaas, iyadoo Jabuuti la sheegay inay dhigayso qorshayaal waaweyn oo gobolka Salal loogu dhisayo maamul ama maamulka loogu magacdaray Gubad State of Somalia, iyagii dowladda federaalkuna ay ka wada shaqaynayaan. Somalilandna qorshayaasha ay waday ah nabadeynta ayiin kuwa ay kaga hortegayso duulaanka weyn ee ka imanaya Jabuuti ilaa Muqdisho. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa walaac badan ka muujinaysa maleeshiyada ee loogu magacdaray Jamhadda Badda Cas ee maamulka Canfarta, iyadoo maalinimadii shalay un ay wafuud sare oo dalka Jabuuti ay gaadheen magaalada Samara ee caasimadda deegaanka Canfarta. Ayaa haddana waxaa la leeyahay xuduudkaasi amnigiisu faraha ayuu kasii baxayaa. Jamhaddanna hub aad u tiro badan ayay gobolkaasi gelisay. Jabuutina gebi ahaanba waxay qarka u saaran tahay jamhaddaasi inay maaragtay ay dagaallo waaweyn ay ka furto gudaha dalka Jabuuti. Xiisadda xuduudka ka taagan ayaana sii cuslaanaysa. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana wajahaya cadaadis aad iyo aad u ballaaran. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray, barnaamijka share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Aynu u gudagallo warkeenna oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabaynaa beesha Ciise Weyne ayaa si weyn uga hor timid qorshayaasha waaweyn ee lagu kala jebinayo beelweynta Ciise, oo ay maamulka Somaliland ay bilaabeen brobagando iyo buunbuunin aad u weyn oo gudaha gobolka Salal ka soconaya. Beesha Ciise ayaa diiday waxa ay Somaliland ka dhawaajisay ah inay beesha Ciise heshiis qaadatay, ayaga Samaroonna ay heshiis wala galeen magaalada Saylacna iyo dhulka uu muranku ka taagan yahay. Samaroon iyo Ciise inay ku heshiiyeen awood qaybsi iyo wada noolaansho iyo deganaansho iyo soo celin xidhiidhkii hore ee horay bulshadu ay isdhexmarka iyo wada noolaanshaha iyo integrationka uu ka jiray, inay maaragtay sideeda hore kusii socdaan. Maanta laga bilaabana inuu qof ama Samaroon ama Ciise una walaac ka qabin isku tallowga ayay beesha Ciise warmurteed ka saartay. Beesha Ciise waxay sheegeen ugaaska guud ee beeshu inuu Ugaas Mustafa yahay, Ugaas Mustafana gobolka Salal inuu ammaankiisa iyo qorshihiisa inuu asagu gacanta ku hayo. Maadaama Ugaas Mustafa uuna arrintan qayb ka ahayn, waxa la sheegay oo dhan hal bacaad lagu lisaya, wax la aqbali karana aan ahayn. Samaroonna axdigii la wada galay iyo xuduudihii ee Ciise inaynu kusoo xadgudbi karin. Arrintan ayaa xaaladda cirka sii gelinaysa mar kale, iyadoo Somaliland ay ka hortegaysa baa la yidhi, oo dee barnaamij qorshihii wasiir Sandheere waday ayaa ahaa faragelin ayaa nagu imanaysa, ka imanaysa dowladaha deriska. Sidaan uga hortagno waa inaan ma inagu dhabarka saarna mas-uuliyadda dadkana aan inagu maaragtay aan hadda dee gacanta kala qabanno. Maamulka Somaliland markii hore qorshuhu siyaasad buu ahaa. Siyaasadda Somaliland waxay ahayd Samaroon iyo Ciise hadday heshiiyaan, xabadoodu innaga inagu soo dhici. Hadday colaadaabuna dekanoobaanna, dee meel colaadi ka socota ama laba beelood oo kale dekanoobay, isdilay, xoolo kala qaaday, barakac iyo burbur hantiyeed uu yimid, isuma iman karaan, lamana heshiisiin karo oo dee dagaal baaba socdaba. Dagaalkuna in la kala adkaado iyo in dee xal kala la hela mooyeen, hadda intay isdagaalayaan cid isuma keeni karto.
Oo Samaroon waxay ku duuleen dhul Ciise, Ciise ay baabiyeen, Ciise ay barakiciyeen. Suurtagal maaha inay Ciise intay tagaan ay Jabuuti tagaan inay dhahaan dadkii aan isdagaalanay ayaan wax isla soo dhisanaynaa. Waqti bay qaadaan. Marka Somaliland siyaasadda ay meesha ka dhexdaysa wuxuu ah Ciise iyo Samaroon isku jebi. Ayagu markay isdilaan, isbaabi'iyaan, hadhow ayagoo daalan oo kabaha madaxa kusoo qaatay yaan inagu u yeedhinaynaa, waxaan inagu u sheegnay qaadeen. Markaas Somaliland arrintii arrin ka bedelan baa timid oo ah in haddaan la kala hadda haddayna Somaliland ayna meesha gelin, in wax ka weyn oo kala soo socdo oo faragelin ka awood badan oo Somaliland hadhow ayna waxba ka qaban karin, waxna ayna ka gelaynin inay meeshaasi ka imanayaan. Marka Ciise way qaadaceen nabadayntii gobolkaasi lagaga dhawaaqay. Dadkii la abaabulay intay abaaruhu barakiciyeenna, ayadana beesha Ciise waxay ku tilmaantay inay tahay arrin aan marna la aqbali karin, la iskulana xisaabtami doono qof Ciise ah oo warbaahintaa ka hadlayn inuuna matelin dadka Ciise. Ila waxaad arkayseen wasiirka khayraadka ee maamulka Somaliland markuu maalnimadii shalay ka hadlayey ee dadka ajaaniibta iyo dad maaragtay khayraadka dalka boobaya, dadka loo ogol yahay inay kaarka muwaadinka ay qaataan dhammaan, markuu ka hadlayay wuxuu magaalada Saylac si gaar usoo qaaday. Magaalada Saylac wuxuu yidhi dadka aan u dhalan inay jooga buu yidhi waa inay guuraan. Ilan Somaliland waxay aaminsan tahay Ciise badan oo lasoo daabulay oo dagaalyahana ah inay dhulkaasi ay joogaan. Kuwaas waa inay ka baxaan buu yidhi, si aan securityka iyo ammaanka aan gacanta ugu dhigno. Dadkaasi waa inay baxaan buu yidhi intayna maamulka Somaliland tallaabo qaadin. Marka si kastoo ay ahaataba, gobolka Salal xaaladiisu way cakiran tahay, welina wax xal ah lagama gaadhin. Waxayna u badan tahay baa laleeyahay dagaallo waaweyn inay ka qarxaan, maadaama beesha Ciise ay sheegtay Ugaas Mustafe weli gobolka xaalkiisa oo arrinta looga tashanayo inuu asagu gacanta ku hayo uuna ka soo saara, isagaa toos u iman doona warbaahinta. Ugaas Mustafe say sheegeen dhaqankii hadlay, waxay sheegeen inuu Ugaas Mustafe si toos warbaahinta ugu hor iman doono, beesha Ciisena uu u sheegi doono go'aanka gandaha iyo hogaaminta Ciise Weyne ay isku afgarteen. Intaasi waa gobolka Salal. Dhanka ayo waxaan tegaynaa Jabuuti iyo Somaliland. Ayana xiisadoodu way kasii dartay. Somaliland ayaa sheegtay inay Jabuuti ammaanka kala shaqaynayso. Ilaa saan ogsoonahay, Somaliland waxay qayb ka ahayd dadkii Jabuuti ku duulay oo ciidanka Jabuuti weerarkii lagu qaaday. Waa kay u hambalyeynayeen jabhaddii Canfarta ay u hambalyeynayeen Somaliland, ay lahayd guul, saldhig baan u samaynaynaa, Ismaaciil Cumar Geelle waa laga takhalusi, sirdoonka Somaliland baa gudaha Jabuuti ku jira, dhulkaanu la jaraynaa. 35-tii sane ugu dambeysay abaabul waxaan wadnay inaan saamayn ku yeelano gudaha Jabuutina. Waxay tiri waa la isla xisaabtami. Jabuuti waxay sheegtay inay wax weyn soo wado, nabadna ay ka dhalin doonto deegaanada deriska oo kolley waa dhulka Ciise uun oo qorshayaasha. Sidoo kale waxaa fooda iskula jira jabhadda Canfarta iyo dowladda Jabuuti. Dowladdii Jabuuti waa la weeraray, jihooyin badan baa laga galay, jabhadaha lagu dhex sameeyey, sirdoon badan baa lagu dhex samaystay. Ismaaciil Cumar Geelle wafdi buu u diray Samara. Maamulka Canfarta ee uu hogaaminaya Arey Kabadhe ayuu wuxuu ku leeyahay: "Arey Kabadhow, walaalow, ammaanka igala shaqey, hawshu way sii cuslaatay, Canfar oo dhan baad nagu soo fasaxdeen." Ninkii Ismaaciil Cumar Geelaha een moodaynay inuu dee waarkeena duqeymaha ciidanka Jabuuti ay geysanayeen dhowaan iyo weerarada qaar, marka waxaa lahaa Jabuuti awood waxay u leedahay jabhaddan inay soo celiso. Marka hadda waxay ku caddaynaysaa in Ismaaciil Cumar Geele uu maamulka Canfarta uu rabo inuu raalli geliyo si ayna jabhadahan u taagin. Ile isaga Abiy way ka wada hadleen horay. Abiy waxaad moodaa inuu qayb ka yahay duulaanka ee Jabuuti ka dhanka. Hadda maamulka Canfarta isku sii daayay kuwa Canfaro waxaa jira marka Jabuuti, dowladda Jabuuti ka tirsan. Kuwii bisabcanaya wuxuu leeyahay maamulka waxaa dhahan wax baan diyaar lanahay, Canfari walaalay, aan ammaan kala helno. Marka Jabuutina duulaan culus ayaa ku soconaya oo jabhadda Canfarta ee Badda Cas ay qayb ka tahay iyo maamulka Canfartuba. Jabuuti baana khalkhal weyn la gelinayaa. Canfarta ayaana u artay isbeddelka weyn ee Geeska Afrika ka socda inay ka faa'iidaysato oo Canfaraha saddexda geesoodka la isu furo, awoodda Canfartana lasoo saaro. Qorshayaal waaweyn ayaana socda. Ikhyaare, wixii ka soo kordha halkan ayaan kusoo gudbinayna. Balaasha shir garbeed fagna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.